Dadka reer SSC noloshii ay 15-kii sane lasoo dhaafay ku noolaayeen, maanta oo dadku ay u haystaan in dhibaato badani ay jirto, waa maalinta annaga ay noogu farxad iyo, maxaan ku dhahday, moralba aan ugu fiicannahay. Dadka reer SSC ma aha madi, ma aha dadka Soomaaliyeed dadka ugu ballaadhan bay ka soo jeedaan. Marka cid kasta oo isku dayda arrinta tan inay hortaagto, ha ogaato in cid Ilaahay la dagaalamaysa iyo rabitaanka iyo sida Ilaahay wax u maamulayo dad ka soo horjeedanayay. Waa wax aanu aragno. Wiil yaroo dhallinyaro ah baa taliyihii saldhigga uu ka shaqaynaya haysta yidhi, "Orod suuqa wuxuu iga soo iibi." Rag buu u diray. Bannaanka markuu u baxayna xabad, maxaan ku dhaha, madaxa lagala dhacay. Waa wax cad. War midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aynu dhowr iyo 30-ka sano raadinayno halkanay ka ifta. Laascaanood bay ka ifta, Sool iyo Sanaag bay ka ifta. War Soomaaliya isku garab taaga. Haddii Soomaali doonka iyo midnimada Soomaaliya hadday dhab idinka tahay, isgarab taaga. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan awoowayaashii ah baa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed u nafbaxay oo u dhintay. Annagana waa wax jimsigayga iyo dhiiggaygaba ku abuuran midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aniga astaantaa la sito mulkiilihii inaan ahay baan anigu isu arkaa. Waxaan ku faraxsanahay astaantaa halkaa lagu sito oo ciidamada iyo gaadiidka iyo saraakiisha iyo meel walba iyo gidaar walba ku sawiran calankaas. Intaasaa guul aniga iigu filan. Intaasaan maalayaa, intaasaan ku qanacsanahay, intaasaa dheef iyo waxaan u malaynayaa qoladan maba ay xisaabtamine halkaa xeebtaabaa u bannaan. Waxa ku gadaaman oo ku wareegsan waa dadkan reer SSC, dadkii ay wada dhasheen oo ehelka ahaayeen, oo ehelka dhow weliba ay ahaayeen. Waxay ka fekerayaan Laascanoode, waxaanay garanayn in saacado gudahooda Hargeysa dagaal ka qarxi karo oo ka dhici karo. Somaliland xabad baa naga dhaxaysa inta ay sidan u fekerayaan. Dadka la dagaalamaya ama ka soo horjeeda qadiyadda SSC waxaan arkaa inay yihiin dad Ilaahay la dagaalamaya. Annagu awalba dee duruuftan waa la noolayn. Haddii cidii nala wadaagaysana oo uu Geeska Afrika ay arrintani gaadhayso, dee waxaan u malanaya markaasaa xal imanaya. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, mowqifka siyaasadeed ee uu ka qaatay ee uu yidhi dadka reer SSC way u madax bannaan yihiin, maxaan ku dhahdaa, ay ka tashigooda annagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa noo suurto galay inaan waraysi ka qaadanno madaxweynihii hore ee Khaatumo, Cabdalle Cagalule. Mudane, kusoo dhawow.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay, mahadsanid.
Waa tahay mudane madaxweyne, dhowaanahan waxaa dagaal ka socday magaalada Laascaanood, dagaalkaasoo ahaa dagaal runtii dagaaladii ugu waaweynaa Soomaaliya ka dhacay. Xasuuq baa ka dhacay, dilal baa ka dhacay, barakac badan baa ka dhacay. Maxaad xogood naga siin kartaa dagaalkaasi, waxyaalaha uu ku aadan yahay?
Bismillah. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, adiga oo mahadsan, arrintani waxay ka soo bilaabatay 15-kii sane ee lasoo dhaafay arrin joogto ka ahayd deegaanka SSC ama khaasatan magaalada Laascaanood. Waxaa jiray dilal isdaba joog ah oo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, dad tiradooda 100 ay wax dheer yihiin oo haldoorkii magaaladaas ayaa 15-kii sane lasoo dhaafay ay beegsanayeen maamulka Somaliland. Taasi waxay dhashay kacdoonno badan oo isdaba joog ah. Ugu dambayn waxay bilaabeen in dadkii ka kacdoomay ama ka cadhaysnaa dilalkaa joogtada ah inay, maxaan ku dhahay, la dhacaan beebayaal iyo, maxaan ku dhahay, kaaray qoryaha waaweyn inay ku xasuuqaan magaalada. Taas waxay keentay dad 120, 120 iyo dheeraad gaadhaya oo si isdaba jooga ugu dhimanaya, marka lagu daro dadkii ka kacdoomay haldoorkii la leynayay. Taas baa marka waxay sababtay arrimahan maanta taagan. Waan maqlaa kuwo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dad aan arrinta tan raad ku lahayn ama mas-uuliyaddeeda lahayn ku eedaynaya oo leh meel heblaa laga soo abaabulay iyo heblaa soo abaabushay.
Mudane, waxaad ahayd hogaamiyihii Khaatumo. Arrintan inay soo socotay hore ma ogeydeen, maadaamaad siyaasi tahay, haddana aqoon-yahan, haddana hogaamiye ah?
100% Waa ka dareen qabnay, waa ogeyn, waa arkaynay. Iyagana garashadoodu malaha waxayba islahaayeen dadka dilka ku cabsigeliya oo maxaanku dadka intii waxgarad ah ama intii awoodi kartaa ha ka qaxdo deegaanka oo ha ka tageen, inta kalena cabsigeliya. Balosigooda wuxuu ku saabsanaa waxyaaba sidaasa.
Oo marka Somaliland waxay doonayeen inay dhulka qabsadaan mise inay dadka maamulaan?
Maya, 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 maya. Nin dad maamulaya dad ma laayo. Dadkani run ahaantii dad isdhaqan yaqaanba maaha. Waxay u arkayeen iyagu garashadooda dilka iyo cagajuglayntu in ay noqon karto wax ay ku xukumi karaan, oo dadka intii wax garanaysa ama intii dhaqaale ahaan ay suuragal u tahayna deegaan ka tagaanna inay ka tegayaan bay u qabeen.
Hogaamiye, waxaa la sheegay laakiin dadkan inay isdhaleen dhaqan ahaan, see suurtagal u tahay inay isdhaqan Inay isdhaleen dadkani, deegaan wada ahaayeen, waa dad reer waqooyi.
Inay Warooy, dadka marka la eego, dadku waa kala qaybo qaybo. Annagu waxaanu isdhaqan naqaanay ama deegaan wadaag ahaan jirnay. Horaantii waxay ahaayeen dadka Garxajiska la yidhaahdo oo dhinaca hadda maxaan ku dhahday aan maamulkanba haddeerto miisaan badan ku lahayn. Waxaanu wixii Daraawiish ka dambeeyey isa soo gaadhgaadhnay oo duruufuhuna soo gaadhgaadhsiiyeen beelahan kale oo Habar Jecda la yidhaahdo oo aanaan horey dhaqan wadaagu ahaan jirin. Kuwaas waa laga yaabaa inaan xoogaa dhaqan wadaag hadeerto nahay ama is-ood xignaba. Awal buurahaas iyo wixii ka sii roganoo gubana bay joogi jireen. Daraawiish jabkii kabacdi baa dad badan oo aanaan horey isu gaari jirin ama aanaan horey isku dhaqan u ahayn ama horey aanaanba maxaan ku xigtay iyo geyaantoonna aanaan isu ahayn baa wixii Daraawiish ka dambeeyey aanu isa soo gaadhgaadhnay. Marka kuwan aan hadda ka hadlaya waa kuwa maamulka hadda haysto oo reer galbeedka ah oo malaha iyagu u qaba in maxaan ku dhaha dadkani dad loo cagajuglayn karo oo dilka ku xasili kara inay yihiin. Arrintaas waa ka hooseen.
Arrinka dhibaatadii ka dhalatay xasuuqii magaalada Laascaanood dadka shacabka, maadaama tahay hogaamiyihii hore Khaatumo, wax report ama internationalka ma kala xidhiidheen?
Wax badan, wax badan, cadeymo badan baanu haynaa. Dad badan oo wax ogaal ay ogaadeen dadka waxlaynaya, dad uga qaxay ama uga tegey Laascanood baanu haynaa oo maxaan ku dhahdaa intay ogaadeen dadka ciddii waxlaynaysay iyaga laftigooda laysku day in la beegsado oo kabacdina ka tegey deegaanada baanu haynaa oo soo bandhigi doonaa marka wakhtiyadani ay dhammaadaan. Kuwo u dhintay maxaad wuxuu ogaateen laftigooda oo loo dilay baanu haynaa, riboodkoodii haynaa. Kuwo nool oo deegaanka intay ka carareen wax ogaansho ay wax ogaadeen darteed baanu haynaa, soo bandhigi doonaa haddii Allah woo daleeyo.
Hogaamiye Cabdulla Cagalule, dhowaan markay bishii barakaysnay Rabadaan dhammaatay, maalintii ciidda ahayd, isimada dhaqanku waxay ku dhawaaqeen in dulqaadkii ka dhammaaday. Maxay keeni kartaa arrintaasi?
Runtii waa bogaadinayaa ismada dhaqanka ee SSC oo aan isleeyahay waa hormuudka ama maxaan ku dhahdaay midnimada bulshada tan reer SSC wakhtiga kan. Aad baan u bogaadinayaa, aadna waa u mahadinayaa. Runtii arrin wakhtigeeda joogtay bay ahayd, waana runtii arrin mudan, waana arrin aan ku raacsannahay gebi ahaanba qaabka ay u hadleen iyo in waana wax run ah in samirkii dhammaaday. Wax badan inay isku dayeen inay maxaan ku dhahdaay bal intii ilaa xad colaadda inay soo hakiyaan, laakiin dhinaca kalaaba dee waxay tahay waxaabay bilaabeen inay dadkii shacabka ahaa beegsadaan, inay dadkii shacabka ahaa qaar ay afduubaan, qaar ay laayaan. Waxayba ku sii siqayaan hadda sidii bulshada shacabka ahi ay u dagaalami lahayd. Annaga oo weli iyagoo maamul sheeganaya ba iyagii waxay dadkii ku dirqeeyaan in hab qabiil ay u colaadiyaan oo hab qabiil ay dadkii u laayaan. Kuwo shaqaalo u ahaa oo Hargeysa joogo oo askar ahaa oo booliis weliba ahaa oo saraakiil iyo saraakiil xigeenba leh bay magaalada Hargeysa dhexdeeda ku leynaya ku laayeen.
Arrintaa, hogaamiye, ma la xaqiijin karaa in dad Shaqaynaya?
Waa cadda. Waa cadda, waa cadda, waa cadda. Nin kabtan ah oo taliye ku-xigeen iyo inuu taliye saldhig ahaa ma garanayo, la yaqaano oo deegaanka abay dileen oo ku dileen xafiiskiisa dhexdiisa, weliba madaxa ka toogteen. Wiil yar oo dhallinyaro ah baa taliyihii saldhigga uu ka shaqaynaya haysta yidhi, "Orod suuqa wuxuu iga soo iibi." Rag buu u diray. Bannaanka markuu u baxayna xabad maxaan ku dhaha madaxa lagala dhacay. Waa wax cad. Kuwo shacabaa baabuur lagala degoo la laayey.
Waa tahay.
Kuwaa la afduubay oo haddeerto raadkeedii sii qoyan yahay wiigago.
Waa tahay, hogaamiye. Marka isimada dhaqanku haddii ay dagaal ku dhawaaqeen, Waa marjicii ugu dambeeya aan malaynayaa, mise hoggaanka siyaasadeed baa la sugayaa dagaalka kolley? Goormuuse waxaan arrinta laga yaabaa inay cawaaqib xumo?
Ma odhanayo anugu wakhtigaasu dagaalku bilaabmaya, laakiin dagaal waa lama huraan, dagaal waa lama huraan. Dadka reer SSC noloshii ay 15kii sanee lasoo dhaafay ku noolaayeen, maanta oo dadku ay u haystaan in dhibaato badani ay jirto, waa maalinta annaga ay noogu farxad iyo, maxaan ku dhahday, moralba aan ugu fiicannahay, sababtoo ah wax badan oo dadka iyaga la leynaya habeen iyo maalin baanu had iyo jeer haddana bal war bal ay dadku ku fekerayeen, war bal waxa kane waa intaasoo ay sidan iska beddelaan. Marka maanta runtii dadka Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay.
Hogaamiye, waxaa sheegtay in maanta sharaf muuqato. Magaalada Laascaanood way dunsan tahay intee qaybo badan, kacdoon dagaalana way jiraan, madaafiicna way ku dhimatay. Noo ifi qaabka ay aad ku
Adeer, waad mahadsan tahay. Runtii dadka reer Laascaanood guryaha dumay, dad baa dhintay, dadkana awalba waa dhiman lahaayeen, laakiin marka la eego duruufaha ay ku noolaayeen, sumcad xumada ay ku noolaayeen, sharaf darrada ay dugsanayeen ay ku noolaayeen, intaba marka la eego, maanta waa maalin aan odhan karo dhinac walba marka la eego, waa maalin aan odhan karo maalintii kolley aniga shakhsiyan iigu farxadda badnayd, iigu, maxaan ku dhaha, moralku iigu wanaagsanaa maantaa lagu jiraa. Guryo dumay, guryaha shalay baa annagaa dhisanay, cidi nooma dhisin, berrina waa dhisanaynaa maanta.
Hogaamiye, ma laga yaabaa, hore waxaa loo sheegay inay isku haysaan gooni goosad iyo goosan maysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasi ma ku lifaaqan yahay markaad farxaddan hadda aad is leedihiin waxaad soo celiseen midnimadii?
Runtii kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan awoowayaashii ah baa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed u nafbaxay oo u dhintay. Annagana waa wax jimsigayga iyo dhiiggaygaba ku abuuran midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasina waxaanu ka tanaasuli karna ma aha, waa goosanaynaa. Dee hadday goosanayaan, waxay leeyihiin baan u malaynaya gobol iyo bar bay ku leeyihiin, waayo gobolka Togdheer la yidhaahdo dee haaf ka mida dadkan Sool iyo Sanaag degan baa iska leh, iyo gobolka Waqooyi Galbeed bay leeyihiin. Hadday dee goosanayaan ha goosteen, intaasay leeyihiin.
Waa tahay. Gulufkan colaadeed ee ka socda magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, dad badan oo khubro ah baa waxay sheegeen in haddii aan la istaajin uu Geeska Afrika saameyn ku yeelan doono. Balka aragtidaada ee hogaamiye.
Wallaahi awalba anagu ma luulan, annagu awalba ma luulanayn, annaga awalba ma aanaan luulanayn. Maxaan ku dhahdaayey, nagamana maqnayn saamayntu, oo aniga ku leh 120 qof oo haldoorkii magaaladan iyo degaankan ah baa 15kii sane lasoo dhaafay dhimanayey. Annagu awalba dee duruuftan waa la noolayn. Haddii cidii nala wadaagaysana oo uu Geeska Afrika ay arrintani gaadhayso, dee waxaan u malanaya markaasaa xal imanaya, laakiin annagu awalba duruuftan waa ku noolayn.
Dhaqaalaha ayaa ka taageera dagaalka ee xogaga SSC?
Dadka reer SSC isku tashi bay ku dagaalamayaan, isku tashi bay ku dagaalamayaan.
Jeebkooda isticmaalayaan.
Jeebkooda, neefkooda, xoolahooda, hantidooda iyo ehelkoodaba. Dadka reer SSC ma aha madi ma aha. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu ballaadhan bay ka soo jeedaan. Waxaan u malaynayaa qoladani maba ay xisaabtamine, halkaa xeebtaabaa u bannaan, waxa ku gadaaman oo ku wareegsan waa dadkan reer SSC, dadkii ay wada dhasheen oo ehelka ahaayeen, oo ehelka dhow weliba ay ahaayeen. Waxay ka fekerayaan Laascanoode, waxaanay garanayn in saacado gudahooda Hargeysa dagaal ka qarxi karo oo ka dhici karo.
Hogaamiye, waxaa la sheegaa in dekeda Berbera fursadii dhaqaale ka baxayey lagu qarash gareeyey magaalada Laascaanood. Bal arrintaa ka waran, Somaliland see kula tahay dhaqaale ahaan? Ma u burburtay mise dhaqaale ahaan qaabkaas? Bal sheeg, maxaa kaaga muuqda?
Adeer, horta awalba dhaqaaluhu wuxuu ka soo geli jiray dekedan Berbera. Waxa wax ka dhoofsan jiray ama Soomaalida Galbeed ha ahaato ama kuwan, maxaan ku dhahdaayey, annagu degaanadan aanu degannahay ha ahaato oo Harti degan yahay, ama dhinac kastaba marka laga eego wixii ka ganacsan jiray ama wax kala soo degi jiray ama dhaqaaluhu ka soo geli jiray ama xoolahoodu ka dhoofi jiray, maxaan ku dhahdaa, waxay ahaayeen dadkan annagu aanu isir ahaan ka soo jeedno. Tii markay colaad ka kasbadeen oo weliba ay habeen iyo maalin eedayn aan jirin. Hadda waxaan maqlayay marar badan oo madaxweynahoodu iyo kuwan maamulayaasha, madaxweyne kuma sheegi karaa, ninkan horjoogaha ah oo gacanku dhiiglaha ah, marar badan oo uu ifinayey uu lahaa waxaana lagaga soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagaga soo duulay Puntland, waxaana lagaga soo duulay dowladda federaalka ah, waxaana lagaga soo duulay. Waa qof unstable ah oo siyaasadoodu dhan baa luntay. Eedayntii faraha badnayd waxay kaliftay iyo dhiiggii ka daadanaya Laascaanood in dadkii wax kala soo degi jireen ay joojiyaan waxay kala soo degayeen, xoolahoodiina ay joojiyaan, hantidii ama dhaqaalihii uga imanayey ama wixii uga imanayey Soomaalida kalena dee deegaanada iyada ay mari jireen awalba, tiina waa xayirnay oo annagaa xayirnay.
Dekedahee la isticmaalaa hadda? Bal ifi halkaa shaaci bal.
Wallaahi Soomaalidu dekado badan bay leedahay. Matalan mandaqadan hadda aan joogno dee waxay leedahay dekadda Boosaasay leedahay, dekadda cusub Garacad bay leedahay, dekado kale oo Soomaaliyeedna wax waa ka dhoofaan waana laga soo degaya.
Dadkii galbeedkaas iyo dekeda Berbera isticmaali jiray deegaanadan ilaahay colaadda daraaddeed dekeda Berbera uga tageen, ma run baa arrintaas?
Waa run. Horaantii anigaa iganaaba marar badan arrintaa ku baaqay oo ka hadlay. Dee meel shilinkii ay ka macaashayeen dadka kan ay u adeegsanayeen inay ku laayaan ama ku burburiyaan magaalada Laascaanood shacabkeedii iyo magaaladii inay ku burburiyaan, dee caqligal maaha in haddana ay ganacsi ka helaan. Marka ma aanay fikirin mana ay xisaabtamin.
Waa tahay hogaamiye, haddii dagaalkani dhammaado, dhaqanka SSC, siyaasiyiintiina hogaamiye ahaan maxaa filaysaan hortobinta marka laga qiyaaso? Bal arrinkaa ka sheekeeya.
Adeerow, runtii taladu maanta waxay ku urursan tahay golaha dhaqanka khayr Allaha siiye iyo guddiyada iyagoo ay magacaabeen baa talada maanta leh jaangoynteeda. Laakiin anigu aragti ahaan haddii aan arrintaa ka hadlo, waxaan qabaa maanta maalin horta siyaasad laga warramo ama laga hadlo maaha. Inta Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee reer SSC, inta ay goonigoostada gobollada waqooyi askartoodu ay joogto, wakhti siyaasad laga hadla maaha. Haddii laga hadlayana tabinteeda iyo go'aan qaadashadeeda waxaa u idman golaha dhaqanka iyo guddiyada. Anigu se aragtida aan qabo, waxaan qabaa haddii hawsha tan ay soo gebagabowdo, talada deegaanadaas ama SSC waxaa wadaaga oo iska leh wiilka Xaafuun jooga, Benderbeyla, Qandala, Caluula, Xaafuun, wiilka ka yimi ee ku dhiig baxay ee ku dhintay iyo inta la halmaashay ee ka sokaysa, wiilasha ka yimi ee ku dhiig baxay ee ku dhintay ee dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba ay wax ku gaadheen, waa tala wadaag. Haddii anigu aragtida aan qabaa.
Hogaamiye ahaan waa beelweynta Harti ayaa deegaanadan iska lale iyo wixii iyo deegaanada kala degan.
Dadka Harti ama dadka maxaan ku dhahdaa mar walba huran, maxaan ku dhahdaa deegaanadaas waa tala wadaag, taladoodu intaasay ka dhaxaysaa baan qabaa. In marka arrinta tani ay meel istaagto oo gobollada nimanka kan haddeerto Gooja Cadde iyo agagaarkeeda ku sugan ama deegaanada SSC inta ay ku sugan yihiin horta tala ma jirto. Laakiin maalinta ay taasi timaado, mandaqadaa inta degta baa taladeeda wadaagta baan anugu qabaa. Saasaan qabaa oo taasaan qabaa anugu, aragtidaasaan qabaa.
Hore waxaad u ahayd madaxweynihii ama hogaamiyihii Khaatumo. Haddii ay istaagaan dagaaladan oad guulaysataan, ma laga yaaba inaad dib ugu soo sharaxdo oo dib u yagleesho hogaankii Khaatumo ama isu soo sharaxdo?
Mudane, waad mahadsan tahay. Anigu runtii wakhtiga kan iguma jirto arrintaasi, iguma jirto, kumana kaarani. Aniga astaantaa la sito mulkiilihii inaan ahay baan anigu isu arkaa. Waxaan ku faraxsanahay astaantaa halkaa lagu sito oo ciidamada iyo gaadiidka iyo saraakiisha iyo meel walba iyo gidaar walba ku sawiran calankaas. Intaasaa guul aniga igu filan, intaasaan maalayaa, intaasaan ku qanacsanahay, intaasaa dheef ii ah. Marka muhiim iima aha inaan anigu xil ka qabto iyo inaan hogaamiye ka noqdo iyo waxaan baa arkaaba wixii waxaan inaan leeyahay baan anigu isu arkaa mustaqbalka.
Dadkan shacabka iyo isku duuban ee deegaanada?
Waxaan u rajaynayaa inay marka ugu horeysa ilaashadaan midnimadooda. Midnimaa dheef leh, midnimaa horumar leh, midnimaa sharaf leh, midnimaa magac leh. Muddadii yareed ee koobnayd Ilaahay uu qadaray, maxaan ku dhahdaay, in midnimadoodu ay hagaagto. Waa arkaynaa guulaha iyo, maxaan ku dhahaa, horumarka iyo sharafta iyo karaamada ay yeesheen. Inay marka ugu horeysa midnimadooda ilaashadaan, Oo intaa inay ka sii korodha mooyaane aanay hoos uga dhicin baan u rajaynayaa dadka reer SSC iyo mandaqadda guud ahaanba, iyo ilaa min Xaafuun, ilaa min Caluula, ilaa min Mudug, ilaa maxaan ku dhahdaa ka koona ka koona, ilaa Sanaag, ilaa Sool, inta dadka degan ee ku nool bayba arrinta tani daawo iyo midnimo u tahay. Keliya maaha SSC, keliya maaha, guud ahaanba mandaqaddaa dadka degan bayba arrinta tani waxay u tahay daawo u tahay, iyo in kale oo deegaano kala degan. Waxaan kalaba rabaa inaan kelmad idhaahdo. Dadka la dagaalamaya ama ka soo horjeeda qadiyadda SSC waxaan arkaa inay yihiin dad Ilaahay la dagaalamaya. Sababtu maxay tahay? Arrinta tan Allah subxaanahu wa tacaala baa horta sababteeda iska leh, sababay muddo yaroo kooban dadkii deegaanadaa deganaa oo kala firiirsan oo aan wax ay ku wada socdaan jirin oo qaybsan oo aragtiyo kala duwan qaba, Ilaahay quluubtooda isu keenay. Ilaahii maxaan ku dhahdaa niman 33 sannadood ee dhaqaale urursanayey oo ciidan dhisanayey oo hub urursanayey saacado gudahood ku fashilay. Waxaan qabaa qadiyadda tani waa mid ilaahiye ah oo xagga Alle ka timi. Midda kale waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, 100 sannadood baa waxay ku buuxsantay maalintii uu wiilkii maxaan ku dhahdaa ee gardarrada ku toogteen magaalada Laascaanood uu dhintay ee kacdoonkani ka bilaabmay. Maalintaasaa 100 guuro maalintii Daraawiish jabtay ku buuxday. Taa taariikhda ha ku darsadeen. Marka cid kasta oo isku dayda arrinta tan inay ishortaagto ha ogaato in cid Ilaahay la dagaalamaysa iyo rabitaanka iyo sida Ilaahay wax u maamulayo dad ka soo horjeeda inay waa wax aanu aragno. Dadaal annagu aanu la nimi ma ahayn, maxaan ku dhahdaa, midnimo aanu annagu la nimi ma ahayn. Guulaha dhammaan wax Ilaahay sababay oo Ilaahay qadarkeeda leeyahay oo Ilaahay sababteeda leeyahay bay ahayd. Cid kastoo ka hor timaadaana waa ku jabaysaa, cid kastoo ka hor timaadaana waa ku fashilmaysaa. Marka sidaa ha u ogaadeen, waxa kane waa qadar Allah, waa qadar Alle xaggiisa ka timid. Ilaahay baana sidan wuxuu maamulay.
Watay ugu dambeyn, hogaamiye, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa intii aan horeba u sheegay: midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo, maalin dhexdaasa waxaan maqlayay dowladda federaalka ah baaqiyo ka soo baxaya. Arrintani waxay horta gundhig u tahay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada jirta ee dalka ka jirta, dad badan ama majority-ga ah oo mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya ah baa waxay yihiin kuwo aan qadiyad iyo soomaalinimo ku imanin ee ku yimi dana gaar ahaaneed kuwo ka fikira. Waxaan maqlayay wiil aan maqlayay, wuxuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen buu dalka ka yahay, oo maalin dhexdaasa ka hadlaya qadiyaddan oo si aada u fool xun oo eedaynaya ismada dhaqanka ee maxaan ku rahday gobollada SSC. Halkii hadda shaqo uu isagu lahaa oo u dhaartay bay hayaan oo midnimadii dalka ah, iyagiibu haddana eed kala duldhaca. Nin baa waxaa la wiiluu abtuu yahay baa aad u dhibaateeyey. Markaasaa la war wiilka maad inkaartid, abtibaad ba u tahay. Wuxuu yidhi inkaari maayo, walaashay baa ku goblamaysa. Markaasaa le haddaa maad u ducaysid in Ilaahay si uun. Markaasuu u ducayn maayo, igama mudna. Anuu hadda wiilka inkaarina maayo, habaarina maayo, laakiin waxaan rabaa bal abtinimadii iyo waxaanba intuu halka iska dhigo. Haddeerna waxaanba maqlayay wuxuu wareegayaa waddamo bannaanka ah iyo meeluu wareegayaayo, Somaliland buu wuxugu maqan yahay baan maqlayay. Wuxuuna kitaab ku maray qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Keligii ma ahe, saasay u badan yihiin ilaa meesha u sarraysa ilaa maxaan ku dhahaa meesha hooseysa. Dadka Soomaaliya haddeerto qarannimada Soomaaliya xilalka u haya noocyadaasay u badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa warkii waxaanaad u dhaaratay ka shaqaynayey ee aad mudnaa inaad isgarab taagto, war haddaadan isgarab taagayn bal at least ha kaa eed la'aado. Intaasaan odhan lahaa, ha dhibaataynin. Intaasaan odhan lahaa. Dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedna guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa, midnimo Soomaaliyeed baan u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mas-uuliyiin qaran oo dan qaran iyo soomaalinimo ka fikiraysa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyo. Taasaan maxaan ku dhahdaa Ilaahayna uga baryayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aynu dhowr iyo soddonka sano raadinayno halkanay ka ifta. Laascaanood bay ka ifta, Sool iyo Sanaag bay ka ifta. War.
War Soomaaliya isku garab taaga haddii Soomaali doonka iyo midnimada Soomaaliya hadday dhab idinka tahay, isgarab taaga.
Ma kala hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waata firqadda qodobka 72aad firqadiisa ee waxaa ku qoran in madaxweynuhu ilaaliya astaanta qaranka iyo midnimada. Wax xidhiidha ma la yeelatay marnaba?
Tripkiisii hore, waa xilligii hore uu madaxweynaha ahaa, baan Xasan Sheikh maalin kulannay. Wallaahi waaba badnayn oo madax dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waa badnayn. Mandaqadda SSC baanu kala hadlnay iyo arrimo ku saabsan. Waxaan xasuusana arrin waa marku qurayhaan isleeyahay run buu sheegay Xasan. Marka keliya ee aan isleeyahay run buu sheegay, maalintaa hadal buu Xasan igu yidhi, weliba waa ila faqay, gaar buu isula kay taagay. Wuxuu igu yidhi: "Adigu sidaa doonto u qaado oo kursigan aan ku fadhiyo nin ku fadhiyaa kuma dhiiran karo inta labada maamul ee sane, maxaan ku dhaha, waqooyi, gobollada waqooyi iyo Puntland inta ay isku raacsan yihiin inaan dhexdooda wax laga abuurin, ya intay isku raacsan yihiin cidina kuma dhiiran karto." Maalintaa run buu ii sheegay, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaanay isku raacsanayn Puntland iyo Somaliland.
Puntland way ogolaatay in miyaad leedahay?
Puntland iyadaa ku dhiig baxaysa meesha. Dadka shacabkeedu iyadaa maamul ahaan way caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay, laakiin shacabka reer Puntland dee ma qarinayo kuwa ku dhiig baxaya ka mid yihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdillahi Deni wuxuu sheegay inuu mustambeedu yahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Miyuusan garab taagni ahayn?
Runtii ka maamul ahaan madaxweynuhu mowqifkiisa waa caddeeyey, waana isleeyahay sababaha maanta midnimada SSC keentay tiirarka ugu waaweyn baa hadalkaa madaxweynuhu uu ka mid yahay. Waayo dadka reer SSC waxay arki jireen hogaamiyeyaal Puntland madaxweyneyaalka ah oo aan waxna ka qabanaynin dhibaatada ka jirta Sool iyo Sanaag, haddana marka ay timaado leh dastuurku wuxuu qorayaa Sool iyo Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin. Warhaa waa qorayaaye, maxaad ka qabatay, maxaadse ka qabanaysaa? Runtii waa ku mahadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, mowqifka siyaasadeed ee uu ka qaatay ee uu yidhi dadka reer SSC way u madax bannaan yihiin, maxaan ku dhahdaa, ay ka tashigooda, annaguna mustambeed baanu una. Mustambeedkii wuu ahaana waa caddeeyo, waa muuqataay oo annaga aragnay, oo waata ilaa, maxaan ku dhahdaay, ilaa Xaafuun ilaa Benderbeyla, maxaan ku dhahdaa, dadkii deegaanadaa deganaa ay maanta ka hiilinayaan, ay ka dagaalamayaan, ay dadkooda u soo gurmanayaan, maxaan ku dhahdaay, dhiig iyo dheefba. Aad baan ugu mahadinayaa mowqifkaa uu istaagayna. Wuxuu abuuray kalsooni buu abuuray. In badan oo shalay mudmadow kaga jiray mowqifka Puntland oo ka soo jeeda gobollada SSC na maanta waxaan hubaa 100% inay ku gowracan yihiin ama ay taageersan yihiin ama aan wax madmadow kaga jirin rabitaanka Puntland iyo dadka shacabka reer Puntland.
Waa tahay hogaamiye, gebagabadii maxaad ugu baaqasaa dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshadan ku xeeran ee Puntland iyo dagaaladan socda iyo guud ahaan Somalilandba?
Anuu Somaliland waxba ugu baaqi maayo. Somaliland xabad baa naga dhaxaysa. Inta ay sidan u fikirayaan, waxaan xabad ahayn oo xal ah oo naga dhexeeya oo aanu isugu imanayno oo waxaan ay ka sheekeeyaan malaha, anigu waxaanba isleeyahay dadka meesha jooga in yar baa ka miyir qabta. Waxa ay ka hadlaan gebi ahaanba wax qof miyir qabaa uu ka hadla maaha. Iyaga waxaan xabad ahayn ugu baaqi maayo. Taasaa inaga dhaxaysa inta aad sidan u fikiraysaan. Dadka mandaqada degan ama, maxaan ku dhahdaa, ku xeeran, marka badda laga reebo, waxa ku xeeranay waa dadkayga. Dhammaantoodna waxaan ugu baaqayaa midnimo, midnimo, midnimo iyo Soomaali weynba midnimaan ugu baaqayaa. Midnimo baa dheef leh, midnimaa horumar leh, midnimaa wanaag leh, midnimaa sharaf leh, midnimaa karaamo leh. Midnimadiina ilaashadaan leeyahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee Khaatumo, Cabdulla Cagaloleh, oo noo suurto gashay inaanu warays ka qaadano. Aad baan umahadsantahay mudan.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Thank you, thank you.